Shirqoollo waaweyn oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland ayay qorsheynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo la kaashanaya waddanka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, ayaana ay dalbadeen in dib loo soo celiyo wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba tallaabadaasi halis intee le'eg ayay ku tahay Somaliland, mase aqbali doontaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Shirqool ku qarsoonaa kulankii Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa waxaa ila falaqaynaya Haabiil Cabdi Haybe. Ugu horreyna waxa aan weydiiyey qodobada ugu waaweyn ee kulankaasi uu salka ku hayay.
Shirkaa Jabuuti ka dhacay wuxuu ahaa last die hard action baa la yidhaha. Waa actionkii ugu dambeeyey kii Jigjiga markuu u shaqayn waayey oo dowladda Somalilandna ka qayb geli weyday. Shirkan Jabuuti khariirad cusub oo khiyaano ah baa la soo abaabulay. Saddex qodob baa ugu muhiimsanaa. Qodobka koowaad waxay ahayd in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu mowqifkiisa siyaasadeed ee Somaliland aqoonsiga ay heshay Israa'iil inuu caddeeyo oo uu saddexdan dowladood ay isku mowqif noqdaan oo laga soo horjeesto. Kow. Qodobka labaad wuxuu ahaa bad dowladda Soomaaliya abaabushay oo gobollada dhexe ee Soomaaliya ku yaala ama Galmudug ama Mudug ku taalla in loo ofargareeyo oo ay badda dekadda Hobyo qaato. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in Somaliland wadahadalladii si loo bilaabo oo xaaladda loo dejiyo in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu dhigo gogol Addis Ababa, maadaama la kala dhintay Jabuuti, in gogosha Addis Ababa uu dhigo oo isagu ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu casumo madaxweyne Ciro, kadibna casumaadaas gogoshaas ay ka soo qayb galaan Ismaaciil iyo Xasan. Qodobkaas saddexaad ayuu u soo yaro dabcay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, laakiin labadii qodob ee hore uu ka diiday. Qodobka koowaad ee aqoonsiga Somaliland wuxuu yidhi arrintaa arrin aan faraha la gelayo maaha, kamana soo horjeesanayo, dowladdaasna xidhiidh fiican baa naga dhexeeya Israa'iil, mana ka hor imanayo. Qodobka labaad ee baddana wuxuu yidhi anu badweynta Hindiya ma rabo, badda cas baa rabaa. Marka hadda mu'aamarada qaybtii ugu dambeysay weeye nimankan. Xitaa waxaa loo soo bandhigay in haddii uu badda uu diido badweynta Hindiya in uu kala shaqeeyo sidii Awdal looga soo goyn lahaa Somaliland, oo markaa Awdal offer laga siiyo in uu badda looga offer gareeyo. Taana wuu diido, wuxuu yidhi Somaliland oo amnigeeda la khalkhaliyo, amniga Itoobiya khalkhal gelaya. Marka horta nimanku waa nimanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, levelka ay gaadhsiisan yihiin waa levelka inay ilaa heerkaa gaadhaan. Waxaa sababay waa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay waddanka Israel. Shirkaa markaa Addis Ababa oo rabaan inay ku abaabulaan oo iyagu ay ka dambeeyaan waa dabin Somaliland la raba in loo dhigo. Wax wada hadal ah oo lala geli kara Jabuuti iyo Muqdisho toona ma jirto, iyada oonay labadooduba dowlad official ku aqoonsanayn. Positionka Somaliland ay taagan tahay inay taagnaatana ay tahay waa positionkaas. Maanta dowlad la aqoonsan yahay weeye. Wadahadal dambe oo laga gelayo midnimo iyo Soomaalinimo iyo isxodxod toona ma jiro, maadaama Soomaalinimo laga shaqayn waayo oo waxaan ognahay lagu dhaqmayey 30kii sane lasoo dhaafay, wixii hore u dhacayna aynu ognahay. Hadday labadaa dowladood ay Soomaalinimo ka shaqaynayaan, inay Jabuuti kusoo darsato Muqdisho iyagu ha sameeyeen midnimada hadday rabaan, laakiin inagu inaynaan wax damba ku darsan. Taladaas aan u arkaa ta saxda ah.
Waa tahay Habiil, Somaliland hore ayay wadahadallo ula soo gashay Soomaaliya, muddo 12 sannadood ayay socdeen oo natiijo la'aan ayay kusoo dhammaadeen. Hadda hadday wadahadal dambe la furto oo kii ka duwan ama laba dowladood ay u wada macaamilayaan, maxay ku waayi kartaa?
Haddii lays aqoonsado oo laba dowladood oo siman laysu aqoonsado oo si official ay ugu dhawaaqaan inay Soomaaliya u aqoonsan tahay Somaliland dowlad madax bannaan oo 1960kii dowladnimadii ay heshay la noqotay, raallina ay ku tahay.
Wadahadal iyo iskaashi iyo dhaqaale iyo bulshada in horumar loo wada sameeyo iyo iscaawin, taasi waxba kuma jabna. Laakiin maaha taas waxaa loo socdo. Waxaa loo socdo waxa weeye khiyaamo iyo hagardaamo ka dhan ah shacabka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland iyo jiritaanka. Waxaa lagu dagaalamayaa maaha, waa jiritaankaagii weeye, waa international financingkii iyo World Bank iyo IMF iyo mashaariicdii caalamka aad ka helaysay iyo strategic geographical strategic aad haysatay ee juqraafiyadda locationka Somaliland ku taalla waxa aad ku helayso ayaa la rabaa in afka loo dhigto oo adigana afka lagu dhigto. Ma aha dowladnimo iyo walaaltinimo loo socdo, Soomaalinimona lama raadinayo. Soomaalinimo haddii la raadinayo, shantii federaal, shantii maamul goboleed baaba la kala diray. Xamar baa baldoosar dadka la mariyaa oo caruuraha iyo dumarada iyo iyagoo iska hurta salaada subax inta lagu kaloo baldoosar inta saa loo mariyo ayaa daara laga jeexdaa meesha oo hoteella iyo laga dhistaa iyo apartmentyo cusub oo dadka laga kiray. Dad u naxaya cidna maaha. Dadka u nixi waaye maatidii uu ka dhashay iyo carruurtii iyo eheladiisii u nixi waaye. Ummad kale oo badda cad saaran oo 1500 oo kilomitir u jirto oo dowladnimo haysato oo wax uu u naxayaa ma jirto. Ummadaas Soomaaliyeedna waxa la degay waa madax bilaa naxariisa. Waxa midnimadii Soomaaliyeed baabi'iyee, dalkii isu yimi, labadii dowladood ee midoobayna baabiyena waa waxaa iyo wax ka sii liita iyo kuwii hubka dadka ku garaacayay oo miidhan. Marka mu'amaradda lala damacsan yahay shacabka Somaliland waa mu'amarad weyn, dowladaha ku lug leh, dowladda Masar, Turkiga, dowlado waaweyn baa ku lug leh oo istiraatiijiyadda baddan raba inay meel cidla ah ka qaataan. Adigana waxaa lagu arkay dowlad xisaabtamayso oo aqoonsi raadinayso oo dhaqaale raadinayso oo internationalka fahamsan qaabkay u shaqaynayaan, dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambayn laho oo aan lagu soo dhiiran karayn, xidhiidhna lale caalamkii oo dhan. Marka lama rabo in adiga lagula dhili karay. Waxaa la rabaa in adiga madaxa lagaa xiro, meel lagugu xidho, kadibna kuwaa wax walba iska siinaya ee gadaya, macaa maaragtay macaamaatidii xasuuqaya ee bannaanka u daadinaya, dhulkii gadaya, ee wasaaradihii gadaya, ee beertii lagu neefsan lahaa gadaya, ee maaragtay meelihii airportkii iyo dekadii wax walba ajnabi gacanta intay u geliyeen aan ogeyn wax ka socda. Kuwaasaa la rabaa. Betroolkii badda iyo beriga ku jiray, macdantiiba Turkiga u saxeexay 90%, kuwaas cidlada ka bixinaya wax walba baa la rabaa in lala dhiilgareeyo, adigana albaabada lagaa xiro.